Golaha wakiilada aqalka baarlamaanka hoose Wajeer ayaa ansixiyeen sanad maaliyeedka 2025-ka 2026-ka, taasoo wax ka bedel ballaaran lagu sameeyey si mudnaanta loo siiyo adeegyada asaasiga. Wasaaradda caafimaadka, biyaha iyo kaabayaasha waddooyinka ayaa noqday kuwa ugu faa'iidaystay, taasoo muujinaysa sida maamulka gobolka uu xoogga u saaray adeegyada bulshada iyo horumarinta dhismaha. Intii doodu socotay fadhiga golaha, xildhibaanadu waxay ku ammaaneen guddiga maaliyadda soo bandhigista waxa ay ku tilmaameen miisaaniyad ugu horumarsanayd. Waxaa la sheegay in miisaaniyadda lagu daray talooyinka ka soo baxay doodihii shacabka, taasoo ka tarjumaysa rabitaanka bulshada Wajeer. Mid ka mid ah talooyinka muhiimka ayaa ahayd in la qoondeeyo 320 milyan oo lagu bixin doono deymihii iyo biilashii hore ee la sugayay, si loo yareeyo culayska dhaqaale ee saaran shirkadaha iyo adeegbixiyaasha muddada dheer sugayay lacagtooda. Miisaaniyadda guud ee sanadkan ayaa lagu sheegay inay dhan tahay 13,994,375,471.
Maanta oo Talaade ah waxaan u joognay baasmarintii budgetka ee 2025, 2026 ayaan u joognay, waana baasmarinay. Waxyaalo badan ayaa ku jira, waxyaalo badan oo dadweynaha maaragtay soo codsadeen markuu socday aqoon isweydaarkii markuu socday oo la wareeganay. Khaasatan waxaan leeyahay ani nafteyda wardka aan maaragtay qaabilo, Bute Ward, waxyaalihii laga hadlay waxaa ka mid ahaa inay qabin maaragtay meelaha xoolaha lagu qalo oo la yidhaahda slaughter house oo modern eh inay qabin, oo budgetkana uu ku jiro sanadkan in la qabto waxyaalahaas. Waxaa ka mid ah bahalkan la yidhaahda madeengeyga oo waraha iyo meelihii biyaha laga cabay xiray oo la geli waayey, maaragtay inuu maaragtay bahalkaa lagu bedelo geeda macno leh oona waddanka laga safeeyo wixii la karaya. Marka budgetka baahidiisa waxa weeyaan in dadweynaha wax looga qabto. Pending billkii ayaa ka mid ah waxyaalaha meesha ku jiro oo intaasoo sano aan soo bixinaynay pending billkii maaragtay dowladihii hore ay ka tageen. Marka sanadkan ilaa iyo 300 iyo xoogaago milyan oo pending bill ah oo la bixinaya lacag ah ayaa la geliyey. Marka dadweynahana waxaanu sheegaynaa si tartiib tartiib ah in lagu bixin haya pending billkana lagu bixin haya. Marka hal mar lama bixin kara pending billkii dhammaala, maxaa yeelay waxaa baaqanaya shaqadii kale oo la wadi lahaa iyo maaragtay hataa mushaaraadkii la bixin lahaa ayaa baaqanaa. Waa iska caadi, wasaaradaha ugu lacagta badan waxa waye wasaaradda caafimaadka, maxaa yeelay baahida ka jirta iyo shaqaalaha maaragtay ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka. Waad ogtihiin ayaa luweyta hataa intii maaragtay kalkaaliyaal oo la qoray waad ogtihiin. Marka dispensaryaalkii ayaa sii badan haya, tuulooyinkii isbitaallihii loo dhisaya ayaa sii badan haya. Marka isbitaallihii baa maaragtay kor loo qaadi haya oo level 4, level 5 isbitaalaha la dhisi hayo, ICU centerga la dhisayo, waxyaalo badan ayaa ku jira. Marka wasaaradda caafimaadka ayaa maaragtay lacag ugu lacag badan.
Budgetkii hadda maanta maarmarini, budgetkan budgetihii hore waa ka duwan yahay. Waxyaala fara badan oo fiican uu qabaa. Maxaa jira waxyaalaha aas qaba? Maxaa ka mid ah? Waxaa jira waxyaalaha aas qaba wax la yidhaha youth empowerment ayaa ku jirto. Youth empowerment ayaa lacag la geli. Waxaa kaloo lacag badan la geli enterprise development fund ayaa lacag badan la geli. Waxaa kaloo lacag badan la geli pending bills addition, lacag oo 320 million lacagii hore pending bill ayaa loogu daray. Marka waxaan filayaa tripkan pending bill Wajeer waxay noqotay pending bill, waxaad noqotay waxyaalo fara badan oo dhib fara badanaas qabay, laakiin waa la dareemayaa tripkan lacagtan haddii la geliyo inay dad badan oo pending bill qaylinay inay lacag badan heli doonaan ayaan filayaa. Marka waxyaalaha kale oo fara badan oo hadda aan daarin waa jiraan. Marka waxaan filayaa budgetkan inay dadweynaha iyo dhammaan ummadda ku dhaqan iska faraxsiin doono. Markii loo kaca dhinaca departmentyaalka, markii loo kaca departmentyaalka lacagta flat rate Health aa u lacag badan, departmentada la yidhaha health aa u lacag badan. Waxaa kale oo maaragtay iyadana ku xigo public service ayaa, department public service, special program and county administration ayaa nambarka labaad iyadana soo geli. Nambarka saddexaad Wajir County Assembly aa nambarka saddexaad soo geli. Nambarka afaraad finance and economic planning. Marka departmentada ugu lacag yar waxaa waaya department la yidhahaa CBSP oo 78,339,520. Waxaa waaye public service board. Public service board. Marka waxaa waaye public service board wax weyn oo development wax saas ma qabaan, waa un shaqaaleynta. Public service board waa shaqaaleynta, saas daraaddeed ay ugu lacag yarta. Baan leeyahay inuu maaragtay budgetkan uu noqon doono budgetka ugu fiican oo 3 2dii sano soo dhaafnay ka fiican noqon doona, ama 3 sano soo dhaafnay ka fiican oo noqon doona.